Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si kulul ka hadlay qaraxyadii iyo sidoo kale dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kuwaasi ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacab ah intaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in maalin waliba loo soo gudbiyo xogo la xiriira qaraxyada iyo sidoo kale dilalka ka dhaca magaalada caasimada ah ee Muqdisho, balse ay jiraan dhibaatooyin intaasi oo dhan kaga daran, taasi oo ay geystaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriyaha. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in inta ku dhimatay qaraxyada iyo sidoo kale dilalka ay geysteen ururka Al-Shabaab ay 5 jeer kaga badan tahay kuwa ay geystaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, waxaana uu si cad u sheegay in ay jiraan dad ka dambeeya in dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan loo dilo.
Waxyaabaha la isku rakibaayo iyo fabricationka iyo injineeradan iyo cilmigan waa ku adag tahay. Kuwa meelaha dhuudhuumanayana waa u fududahay inay inta wax weyn isku rakibaan ay dad badan laayaan. Waxay maraysaa qof caadiya in inta babooyin lagu soo rakibo bulsho sidaan oo kale isaga fadhido iska baashaalaysa uu dhex galo dadka laay. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaasi inay dhib u yihiin, dhibaato loo keenana ay tahay, diinna ayan ahayn, in badan oo ka mid ah waa ku qanceen. Maanta waxaa loogu bedelay daroogo oo ayadana la rabo inay waqti intaas la-eg lagu mashquulo laysku laayo. Waxaan idiin sheegayaa degmooyinka gobolka Banaadir dhacdooyinka ka dhaca maalin walba warbixinadeeda wixii dhaca 4 saac waa la isoo gudbiya. Qaraxyaa dhaca, kuwa madax jebiska bastoolaaleyda wax dila, yacni dhibaatooyin kale ay abuuraan. Waxaas wax ka badan oo ka khasaaro badan oo ka dhimasho badan oo aan la ogeynaa jiro. Maxay yihiin? Waa dadka daroogaysanu dhibaatooyinka ay geystaan. Inta qof daroogaysan uu dilay ama dhaawacay ama dhibaateeyey ayaa 5 jeer waxay ka badan tahay kooxahan kale oo isqarxiyayaasha ah dhibaatada ay geystaan. Waxaa loogu talagala marka in iyagana inta sii hartay oo qabiilkii dhibaatadiisa fahamtay, qabiilkii laysu dilaayey oo isqarxiskii dhibaatadiisa fahamtay, in ayagana qaab kale loo sii bedelo lagu sii laa. Mushaakiloo dhan dadka loo alifayo ee maalinba midab inta loo samaysto la laynayaahuna waa dadkeenni. Waa cidda gacmahooda lagu laynaayuna waa dadkii dhallinyarada ahaa ee samata bixin lahaa, u dadaal lahaa. Waxaan rabaa in caqligu baraarugo inaan cadowgeenna iyo kala garan karno saaxiibkeen. Bulshada inaan fariinta gaarsiino iyo khataraha cid kasta oo xumaan ka shaqaynaysa noocay doonto ahaatee in laga wacyigeliyo, lagu ceebeeyo, lagula dagaalamaa la rabaa. Haddii kale maalin walba waxaa naloo soo alifayaa wax uun dhibaatadeenna ah oo bulshada lagu halaagayo. Waa adagtaa sida looga baxo marka haddaan isku duubni iyo bisayl bulsho aan la helin. Daroogadaas qof kasta oo magaaladan degan waa ogyahay inay dhibaato bulshada ku hayso, laakiin waa lagu sii kala xoogaashay. Daroogadaas sababta loo isticmaalayo waxa waaye in qofka intuu miirkiisa doorsoomo oo wax marka miirkiisu joogo uusan samayn lahayn oo garashadiisa ama miirkiisu u diidayo inuu sameeyo ku dhiirado waay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay kala gartaan cadowga iyo sidoo kale saaxiibadooda, islamarkaana meel looga soo wada jeesto kuwa dhibaatada amni darro ku haya magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Yacni in daroogada Dharkeynley iyo degmooyinka Madiino dhanba laga tirtiro.
Oo annagu aan gacanteena ku zuulino, ciyaal warafka laga tirtiro, kuwa isbaarada dhiganaya ama moobeelada ka dhaca yacni bulshada in lala dagaalamo. Bulshadu markay baraarugsan tahay oo ay isku meel uga soo jeedaan xumaanta, xumaanta lama samayn karo. Laakiin hadday xumaantu gabaad leedahay oo cunugaagu ama dadka ha dhaco ama ha dilo aan lagaa taaban karin, oo kan deriskaaga aada qarinayso oo mataqaanaa waa la yaqaanaa haddaa adiga aada mare, waxa waaye mashaakilkii gudahaaga ku haysataa, dhibaato gudahaaga ku haysato aad qarsanaysana makaa joogsanayso. Marka gabdhaheen waa mahadsantihiin, Faaduma waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka bulshadan inay nadiif noqoto oo xumaan oo dhan ay nadiif ka noqoto, xumaan oo dhan meelay ka timaadba lala dagaalamo, waxqabadkana uusan noqon minuu afka laga sheego anigu wax walba anaa rinjiyeeyey ama qabtay la dhehine, wixii la qabtaa ay noqdaan sida waddadu u muuqato, dhismaheedu ma qarsoomi kartaa, wax saas u muuqda sida nalalkan ay u muuqdaan inay u muuqato waxqabadka, oo wax kasta la yidhaahdo adiga riboorka waa ii sheegtay, laakiin inaa itusto oo aa itaabsiiso ayaa lagaaga baahan yahay.
Hadalkaani kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kusoo beegmaya xilli bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka dhaceen qaraxyo ay dad badani ku dhinteen iyo sidoo kale dilal qorshaysan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.